Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkii ugu horeeyey ee dalka dibadiisa uu ku tago intii la doortay ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Siciid Qoslaaye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka dhoofay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, waana safarkiisii ugu horeeyey ee intii la doortay uu dalka dibaddiisa ugu ambabaxayo magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madax ka tirsan dowladda uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa ka hor intaanu dhoofin warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxda dalkaasi Imaaraadka, ayna ka wada hadli doonaan arrimaha ganacsiga Puntland iyo Imaaraadka Carabta iyo mashaariicda horumarineed ee Puntland ay ka wadaan Imaaraad, oo uu ka mid yahay mashruuca ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso.
Maanta oo bisha 8 tahay Abril, waxaan safar u socdaa aniga iyo wafdi wasiirro ka kooban dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay howlo dhowr ah oo dalka Imaaraadka iyo Puntland ka dhexeeyay inaan ka soo wada hadalno, oo ay ugu muhiimsan tahay sidii xiriirka ganacsi ee labada dal loo soo xoojin lahaa, oo ugu horeysa xoolaha Puntland oo waayadan dambe laga joojiyey Imaaraadka sidii loo furi lahaa. Sidoo kale, maadaama Puntland ay garoomo casriya dhisatay, sidii diyaaradaha Imaaraadku, maadaama xiriir ganacsi leenahay, ay usoo imaan lahaayeen garoomada Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kaleeto, maadaama dekedii DP World iyo xiriirkii ka dhexeeyay Puntland ayaantan dambe sidii loo dilay agaasimihii u joogay dekedda Boosaaso Bawl ay soo dhex galeen arrimo dhinaca nabadgelyada ah iyo mashruuca sidii loo sii wadi lahaa ah, inaan isaga soo ogaano oon runtii wixii caqabado halkaa jira aan ka gudubno oo si mashruuc hore uu socdo. Sidoo kale, dowladda Imaaraadku waxay naga caawiyaan ciidamada BMBF ta oo runtii shaqo weyn ka haya dhinaca xeebaha iyo la dagaalanka argagixisada, oo iyagana u baahan in horumarin dhinaca ciidanka ah, maadaama culeysyada amni ay soo bateen, siday nooga taageeri lahaayeen inaan kala hadalno. Marka kolley waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay waxyaabo dan u ah Puntland inaan kala soo hadalno. Waxaana rajaynaynaa safarkeennaas inuu guul kusoo dhammaan doono. Waa safarkii ugu horreeyey laga bilaabo muddadii doorashadu ay dhacday 8-dii Janawari aan dibadda ugu baxo. Saddexdaas bilood, runtii maanta 3 bilood baa ku buuxda. Inta badan waxaan ka shaqaynaynay sidii loo unki lahaa administrationka cusub, shaqooyinkiisu u gudan lahaa. Waan ku faraxsanahay in maanta wasiirada iyo dhammaan wasaaraduhu shaqadoodii si dabiici u socoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay inaan markaan soo noqono wixii howlo markaa yaalla in dardar gelino. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.